Waa askariyad Yuhuud ah oo ka sheekeynaysa qaabkii loo dilay Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale markii la dilay kadib ciqaabta ay mareen Yuhuuddu. Waxa ay ka mid ahayd askar Yuhuud ah oo ka baxsatay Israa'iil kadibna Yurub galay. Waxa ay ka sheekeynaysaa xaaladdii dilkii Sinwaar, waxyaabihii dhacay, sababihii ay ciidanka uga baxday iyo sidoo kale jabka Yuhuuddu ay la kulmayso maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah oo xiiso badan. Sheekadan ayaan kuu baahinayaa, gabadhan ayaan kuu turjumayaa codkeeda. Gabadhu waxay leedahay, annagu waxaan u malaynaynay in dilka Al-Sinwaar uu dhammaad u noqon doono dhammaadka Xamaas iyo guud ahaanba Falastiin. Laakiin wixii dhacay waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan wixii aan filaynay. Markii ciidanka aan ku biiray, anigu waxaan ahaa dadka aadka u aaminsan saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka Israa'iil. Kuma jirin dadka ka shakiya hadallada ciidanka ama saraakiishu ayna dhahayaan, oo si buuxda ayaan u aamini jiray wax kasta oo naloo sheego. Mar waliba waxaa naloo sheegi jiray in dagaalkan uu dhammaan doono marka la dilo hogaamiyayaasha Xamaas. Waxaa naloo sheegay in haddii la dilo Al-Sinwaar iyo Haniyah ay la macno tahay in Xamaas dhammaatay oo dagaalyahanada muqaawamadu ay hoggaan la'aan noqon doonaan kadibna toos u burburi doonaan. Laakiin run ahaantii sheekadu waxay isu beddeshay dhinac kale oo gebi ahaanba ka duwan sidii naloo sheegi jiray. Markii la shaaciyay warka dhiilada leh ee dilka Sinwaar, maalintaasi waxay ahayd maalin caadi ah. Saldhig milatari ayaan joogay, waxaana ku jiray waqti nasasho. Wararka ayaan daawanayay, markiiba sarkaal baa noo soo galay isagoo ku dhawaaqay, Yaxya Al-Sinwaar waa la dilay. Anigu shakhsi ahaan waan rumaysan waayay. Daqiiqado yar gudahood waxaan eegay saaxiibtay oo dhoolla caddaynaysa. Markiiba hoolka waxaa isqabsaday sacab, qaylo iyo farxad. Waxaa jiray qosol, farxad, ciidamada dhan waa ismarxabeynayeen oo waa isqaadqaadayeen sidii in dagaalku halkaa uu ku dhammaaday oo kale. Sarkaal baa yidhi, tani waa maalintii aan sugaynay. Muusigga dabaaldegga ayaa bilowday, cabitaanno ayaa la qaybinayay, qof walbana waxa uu ka hadlayay in muqaawamada la soo afjaray kadib dilkii hogaamiyahoodii ugu weynaa. Anigu waan aaminsanaa, waxaan ku fikirayay in taariikhdu ay gelayso, in hoggaanka la dilo uu ahaa caqabadihii ugu dambeeyay ee guusha kama dambaysta ah. Laakiin dareenkaasi ma ahan mid sii jira. Waxay qaadatay 2 saacadood oo keliya. Markiiba waxaan maqlay qayladhaan iyo seeriga digniinta ee ka digay gantaalada. Saldhigyo badan oo agagaarka ah ayaa qayladii ka yeertay. Markii hore waxaan u malaynayay inay tahay rasaas iyo gantaallo la ridayay oo dabaaldeg ah. Laakiin dhowr daqiiqo kadib, gantaallo ayaa roob camal nalooga dhigay oo nagu bilowday. Weligay ma aanan arkin gantaallo sidaas isu daba yaalla. Si aan kala go' lahayn ayay noola dhaceen gantaalada. Xaqiiqdu waxay ahayd in Xamaas aysan istaagin dilka hogaamiyahooda kadib. Wax la yidhaahdo dhammaad iyo burburin ma jirin. Sida naloo sheegay, wax ma aysan ahayn oo wax walba waa isbedeleen. Waxaan arkay saraakiishii farxadda iyo dabaaldegga ku jiray oo kala dhuuntay oo nin walbaba meel uu ku cararay. Wejiyadooda waxaa ka muuqday walbahaar iyo cabsi. Dabaaldeggiina waxa uu isu beddelay murugo, kala carar iyo walwal. Dhanka kale, warbaahinta Falastiin waxay ku dhawaaqaysay ama ka soo baxayay dad ku hadlaya erayo la yaab leh. Waxay dhahayeen, markii Al-Sinwaar dhinto, 1000 Sinwaar oo kale ayaa soo baxaya. Waa markaas markii aan garwaaqsaday dagaalkan inuusan si fudud ku dhammaanayn. Maalmihii xiga waxaan arkay in saraakiishu ay joojiyeen ka hadalka guusha iyo dhammaadka dagaalka. Taas beddelkeeda waxa ay ka hadlayeen waxa ka dambeeya Sinwaar iyo hogaamiyayaal cusub oo soo muuqday oo aanan la aqoon. Qaar saaxiibada ciidanka ka mid ah ayaa bilaabay inay isweydiiyaan su'aalo aan la oggolayn in la isweydiiyo, kadib markii ay welwel iyo cabsi ku beereen in ay soo baxayaan saraakiil iyo hogaamiyayaal fara badan oo Falastiiniyiin ah oo aan la aqoon waxa ay yihiin, magacyadooda iyo inay ka duwan yihiin Sinwaar iyo in kale. Su'aalaha ay isweydiinayaan waxay ahayd, haddii dilka hogaamiyayaashu uu dhammaad u yahay muqaawamada, maxaa dagaalka loo sii wadayaa? Haddii ay yihiin kuwo daciif ah Falastiiniyiintu, maxay gantaalada u sii kordhayaan kadib dilkii hogaamiyahooda? Markaas ayaan si toos ah u arkay, aniga oo maskaxdayda isticmaalaya, in muqaawamadu aysan daciif ahayn oo ay weli xoog leeyihiin, dagaalkana ay ku jiraan, weliba wax walba ay iska beddeleen sidii hore oo dagaaladii iyo weeraradii la laba jibaaray. Run ahaantii, tan iyo yaraantaydii waxaan maqli jiray dagaal, khatar iyo cadow lagu sheegayo in la dabargoynayo, mana aanan weydiin nafteyda goorma ayuu dhammaanayaa. Waxaa naloo sheegi jiray in dagaalkan uu muhiim yahay, Inuu keenayo ammaan iyo in haddii aan dagaalanno aan ugu dambeyn guuleysan doono. Laakiin maanta waxaan ku suganahay xaalad aan boqolaal su'aal isweydiinayo: goorma ayay dagaalkani dhammaanayaa? Goorma ayaan arki doonaa annagoo ku nool maalin aanan ku jirin heegan joogto ah? Weligeen miyaan ku wareegi doonaa waddadan aan dhammaadka lahayn? Waxaa naloo sheegay waqti uun bay qaadanaysaa, kadibna wax walba way dhammaan doonaan. Laakiin sheekadu ma ahan mid dhammaad leh. Dilka Yaxya al-Sinwaar wuxuu ahaa inuu noqdo dhammaadka dagaalka, laakiin saacado gudahood jawaabo lama filaan ah ayaa soo baxay, waxayna ahaayeen gantaaladii Xamaas. Haddii hoggaanka la dilay, sidee bay u sii dagaalamayaan? Sidee bay u abaabulayaan weerar isla maalintaas? Waxaan markaasi maqlaynay ereyada caanka noqday: "Ilmo kasta oo halkan ku kara wuxuu noqon doonaa ama diyaar u yahay inuu noqdo dagaalame." Halkaas ayaan isweydiiyey, haddii qof walba uu dagaal diyaar u yahay, haddii ay rumaysan yihiin inaynan joogi karin iyagoo aan dagaalamin, haddii ay ku beddeli karaan hal hoggaan 1000 kale, goorma ayaa dagaalkani dhammaanayaa? Halkeese annagu ku dambayn doonaa? Waxaan nahay askar, dagaal baan ka qayb qaadanaa, laakiin cidna naguma aysan odhan wixii dhici doona kadib. Miyaanan weligeen sidan ahaan doonaa? Miyay carruurteennu ku noolaan doonaan noloshan oo kale? Dhulkan weligiis ma ahaan doonaa goob dagaal? Jawaabo cad ma jirin. Saraakiisha iyo hogaamiyayaasha ugu sarreeya ciidanku waxay dhihi jireen, waa inaad sii dagaalantaan, waa inaad sii dagaalantaan, waa inaad adkaysataan, waana inaad guulaysataan. Anigu waxaan aaminsanaa inaanan guul keenayn oo keliya aan nahay boor lagu ciyaarayo oo la geliyay dagaal aan dhammaad lahayn. Markaas ayaan garwaaqsaday dagaalkan inuusan ahayn mid ciidan dhex maraya, waa silsilad aan dhammaanayn. Dalkan ma noqon doono dal aan anagu leenahay. Waxa uu ahaan doonaa dhul dhiig lagu daadiyo, jiilal fara badanna ay isku xasuuqaan, sababtoo ah hogaamiyeyaashu marnaba ma soo bandhigaan runta. Dhab ahaantii annagu ma nihin kuwo guulaysanaya, mana nihin kuwo nabadgaaraya. Dagaalkana ma ahan mid dhammaanayo oo boqolaal sano ayuu socdaa. Balse waxa la yaab kale ayaa ah in waxaas oo dhan ay sababeen in ciidankeennu niyad jabo, in maalin walba miino nagula qarxiyo, marna nala soo weeraro, in aan gantaallo ka cabsanno ama miino, marna weerar. Yacni waxaan noqonnay dad welwel iyo cabsi ku nool. Mararka qaar dhul aanan aqoon ayaa nagula tuuraa, meel aadan kala aqoon hooyada shacabka ah iyo midda basaaska ah, dagaalyahanka iyo qofka shacabka ah, guryaha ay ciidanku ku jiraan, godadka ay ku dhuumanayaan, ninka tuugsanaya, kan dhaawaca ah iyo kan askariga ah, dad aadan kala saari karin. Cabsidii badneyd ayaa sababtay in qaar badan oo naga mid ah xaalad nafsi ah ay ku dhacaan oo waali ku sigtaan, qaarna xanuuno kale ay ku dhacaan, kuwana ay isdilaan oo iyagu naftooda ay gooyaan. Halka kuwa kale ee aan anigu aan ka mid ahana fasax been ah iyo xanuun aan jirin ay ku gamban jireen. Ogow, ciidanka Israa'iil ugu mushaarka badan waa kuwa Qasa ka dagaalama, haddana waa meesha loogu neceb yahay in askari loo beddelo. Askari walba marka loo sheego in loo dirayo Gaza. Gaza waa meesha keliya ah ee Israa'iil dagaal ka haysto, dagaal dhab ah. Waa meesha keliya ah ee askarteennu ay ka cabsadaan ama lagu xasuuqo. Subaxii waxaa laga yaabaa inaad soo kacdid adigoo caadi ah, la kulantid miino ku istaagtid, gantaal kugu dhaco, lagu qarxiyo. Meesha askari walba oo ciidankeenni ka mid ahaa uu ka cabsan jiray. Qof kasta inuu noolaado ayuu rabaa, ugu yaraan hadduu dagaal wajahayana inuu la dagaalamo dad uu yaqaano. Laakiin Gaza kama jiro dagaal dhammaad leh iyo sidoo kale cadow la yaqaano qaab loola dagaalamo. Dhibka ugu weyn waa in markii askartu ay gasho nidaam aysan ka bixi karin. Dad badan oo qoysaskooda ka codsaday in carruurtooda loo soo celiyo lama dhageysan, maxaa yeelay ciidanku ma ahan shaqo laga tago, waa nidaam xiran, waana god haddii aad gasho aadan ka bixi karin. Marka horeba markaad ciidanka galaysid waa lagu soo dhoweeyaa. Marba haddii aad ciidanka gashid, Qasa aad ama meel kale aad, lagama yaabo inaad dib uga baxdid adiga oo aan gaarin heerka ritaayarka amase qofka uu shaqada uga fadhiisto ee da'da ah. Waxaa jira xadgudubyo badan oo ka dhex dhaca ciidamada, xitaa tacaddiyo anshax xumo ah iyo xiriir xun. Rag iyo dumarba waa lagu qasbaa xaalad fool xun. Dad badan ma jeclaan karaan mana jeclaan doonaan inay ka hadlaan arrintan, sababtoo ah ciidanku wuxuu leeyahay sharciyo iyo xeerar la dhaho ha hadlin. Qofkii xog ciidan gudbiyaa ama uu bixiyo waxay la mid tahay inuu galay qalad weyn oo uu dalkiisa ka galay, waxaana lagu dilaa mishin iyo shirqool. Waxaan arkay gabdho lagu xadgudbay, qaar kalena raggu ku xadgudbay.
Waxaan arkay gabdho iyo rag lagu xadgudbay. Waxaan arkay rag xaasas leh oo qoysaskooda burbureen kadib markii ay arkeen xaasaskooda oo lagu tacadiyayo, wixii la doonana laga samaysanayo, ama xaasaskoodu ay xiriir la yeelanayaan saraakiishii raggan xukumayay. Waxaan arkayay guur burburay, qoysas dumay, sababtoo ah ciidanku ma ahan meel caadi ah. Intaasi kadib, dagaalkii 7dii Oktoobar wuxuu ahaa kii ugu xumaa. Waxaa la arkay waxaan bani'aadamka u qalmin. Falastiinna waxa ay nagu sameeyeen burburin iyo xaalad aad u fool xun. Waana sababta keentay in qof walba oo Israa'iili ah uu caroodo, waalidiintuna ay ku dhiirigeliyaan in dhallinyaradooda askarta ah la geeyo Gaza si weerarkaasi jawaab looga bixiyo. Waxaa kaloo kasii darnaa in askartii aad loo nacay, in xitaa markii guryaheena aan tagno hooyooyinkeenii ay naga caroodeen, ay diideen xitaa inay nala hadli waayaan, maadaama Falastiiniyiintii ay soo xertaraareen kadibna usoo gudbeen shacabkii oo wax walba ay rabeen sameeyeen 7dii Oktoobar. Dagaalkaasi wax badan ayuu saameeyey, laakiin shakhsi ahaan aniga saameyn xooggan ayuu ku yeeshay noloshayda. Waxay ahayd markii ugu horreysay aan isku dayay inaan baxsado oo aan dalka ka cararo, laakiin isku daygaasi waa uu fashilmay. Inkastoo ay cashar ii ahayd xeelad iyo farsamada lagu baxsadana aan halkaasi ka bartay. Aan u soo laabto dagaalka ka socda Gaza. Wuxuu ku sababay ciidankeenna dhib weyn. Dagaalka dartiisa qaar ka mid ah askarta way burbureen, qaar waxay yeesheen balwad, qaarna si fudud ayay nolosha uga dhaceen, kuwo kalena naftooda ayayba goonayeen, halka kuwa kale jaraaxooyin iyo dhaawac ay isu geysanayeen. Dhacdadii iigu darneed ee igu kaliftay inaan ciidankan isaga baxo go'aanna ka qaato weliba waqtigii iigu dhow ee aan ka bixi karo, waxay ahayd markii ugu dambeysay 12kii May, maalin Isniin ay ku beegan tahay. Sidaan jeclahay ayaa subax ciidanka la fiiliyey, waxaana naloo sheegay in deg deg aan u aadno meel xaafadda Beyt Xanuun ku taalla oo Gaza ka tirsan, oo ciidan kolonyo ah lagu hareereeyay xabadna ku socoto. Kadib meeshii ayaan tagnay. Markaan u dhowaanay ayaa gawaarida gaashaaneed aan ka degnay oo lug ayaan ku galnay, iyadoo kor ay nagala socdaan helikobtaro. Markii meesha aan galnay ama aan u dhownahay, qaar ka mid ah ciidanku waxa ay ku dhaceen dabin miinooyin qaraxyo ah, kadibna qarax ayaa halkaasi ka bilowday. Waxyaabahaas waxaa ka darnaa in uu ahaa sheekadu mishin ahayd. Ciidankii hore ayaan mishin loo dhigay. Waxay sidoo kale ku talagelayeen ciidanka dambe oo imaan doona sida ay ula dhaqmayaan. Waxaad moodaa meesha aan ka imaanayno iyo waqtiga aan ku imaanayno inay la socdeen. Ciidankii annaga ahayd markii aan imaanay, qaarkeen ayaa miinooyin ku istaagay, gawaaridii ayaa qarxay, dagaal ayaa bilowday, dabaqyo aanan ka filayn oo burburay oo aan la deganayn ayay wax la fuleen qoryo. Qof kastoo annaga naga mida meesha uu carari karo ayuu u cararay. Inta badanna ciidankeenna waxay ku dagaalamaan in nolol lagu qabto, sababtoo ah waxaa naloo sheegaa haddii Falastiiniyiintu ay nolol lagu qabtaan in si fool xun oo argagax leh ay noo dilayaan. Waana sida ay ku sameeyeen qaar badan oo ka mid ah ciidankeennii. Qof walba meesha uu carari karo ayuu u cararay. Kadib annagoo cararka ku jirno ayaan is helnay dhowr kale oo askari, waan is aruursanay, waxaana noqonay 7. Gacanka ayaan kala hadalnay, waxaana ka codsanay in nala soo raadiyo. Adigu ugu dambeyn waana loo soo gurmaday, diyaarado ayaa noo yimid, meeshana waa nagala qaaday annagoo is hareereyn iyo difaac ku jirna. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ku laabanay xeradii. Waxaa la qaaday dhaawacyadii iyo meydadkii, waxaana waqti badan lagu bixiyey in ciidanka halkaas laga soo saaro, waana laga soo badbaadiyey iyadoo wax meyd ah iyo wax nolol looga qabta haba yaraatee aysan jirin. Dhaawacyadii iyo meydadkii ayaa la soo qaaday. Isla maalintaasi waxaan qorshaystay inaan qaato fasax dhaawac ah. Nasiib xumo way ii suurageli weysay. Dhowr maalin kadib ayaan ka codsaday saaxiibtay inay ii fududeyso qaab aan xabad isugu dhufto ama isu dhaawaco aniga oo lafteyda aan jabinayn. Waqti dheer kadib way ii suura gashay, xabad ayaana isku fakiyey. Waxaa liiga codsaday ama liigu amray in baaris lagu sameeyo. Baaris ayaa liigu sameeyey, xaalad caafimaadna waa la ii geliyey. Kadibna waxaa la ii qaaday Talaabiib. Baaritaanadii iyo xaaladeyda caafimaad markii aan isbitaalka ka soo baxay, waxaa la ii diray tuuladii aan deganaa. 6 maalin ayaan halkaasi soo joogay. Kadib waxaan kusoo laabtay magaaladii si aan fasax kale u qaato oo yacni waqti aan baxnaano ku sameeyo aan usoo qaato. Markii howlahaygii aan soo dhammaystay oo fasaxii aan soo qaatana, ayadoo aysan ii bilaaban ii dhammaan ayaa waxaa bilowday dagaalkii.
Dagaalkii 12-ka maalin socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalkaasi wuxuu ii noqday fursad dahabi ah, fursad aan dalka uga bixi karo. Waxaan la xiriiray saraakiil ciidan oo jooga xuduudaha. Haddii aad xasuusataan, xilligaasi waxaa jirtay in xuduudaha la xiray, eelboorada la xiray, meel walba la xiray, dekedaha la xiray, si shacabku aysan u bixin oo dalka loo difaacdo. Aniga meel tuulo ah oo xuduudka u dhow ayaan joogay. Kadib waxaan u safray xadka ay wadaagaan Masar iyo Israa'iil oo markaasi aan deganaa. Markii meesha aan tegayna waxaan helay xiriir saraakiil, ayaga ayaa ii fududeeyey in ciidanka halkaasi joogo ay ii oggolaadaan inaan baxo aniga oo lacagteyda dhiibanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in askarta xuduudka joogay ay shacabka lacag ka qaadanayeen, kadibna ay fasaxayeen. Nasiib wanaag waa la i fasaxay. Waxaan tegay xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Masar. Waxaan tagay meel yar oo kaam ah oo dadka lagu kala saarayay. Kaamka ayaan galay, kadibna Siinay ayaan loo gudbiyey. Su'aalo ayaana la weydiiyey, baaritaano ayaana la weydiiyey, sawirro ayaa nagala qaaday. Kadibna waxaa la ii ogolaaday waddanka inaan galo. Gaari taksiya ayaan ka qabsaday Siinay ilaa iyo Qaahira ayaan imid. Isla maalintiiba waxaan degay guri u dhow eelaboorka, hotel u dhow. Kadibna subaxii ayaan ka duulay oo aan dalka Jarmalka galay. Noloshaydii wax badan ayaa iska beddelay. Waxaase dhibaato iga gaartay ama iga qabsatay inaan qoyskayga kala soo baxo gudaha Israa'iil. Dalkayga ma necbi, colaadna uma qabo, laakiin waxay ku jiraan dadkaygu dagaal aan dhammaad lahayn, danna lagama laha. Waddanka keliya ee haysta nabad iyo amni, dhaqaale, wax walba haysta, haddana dagaal aan ka dhammaan, isagoo colaadda hurinaya, dhallinyaradiisa ku dhammaynaya, dakana darteedna shacabkiisi loogu soo weerarayo caasimadda ee loogu duqeynayo. Waxay dagaal la galeen dowlado fara badan oo deris la ah sabab la'aan. Haddaba dagaalka ka soconaya Gaza waa mid aan dhammaad lahayn, xitaa looguma talagelin inuu dhammaado marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Askarteena waxay dareemayaan niyad jab, waxay dareemayaan rafaad, cabsi, waxay dagaal kula jiraan dad aysan aqoon waxa ay yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in xitaa mar la ogaaday in xero ciidan aan deganin hoosteeda uu ku yaalay tunnel amase waddo dhulka hoosteeda marto oo ay maraan Xamaas. Haddii ay rabaan hal habeen ayay hoosteeda kasoo bixi kareen, wax allaale waxay rabaana naga samaysan kareen. Tunnelkaasi markii la ogaaday, ciidankii waxay sii qaadeen shoog, cabsi iyo walwal. Waxayna ogaadeen in haddii ay halkaas nooga soo bixi lahaayeen, qof naga mida xitaa uusan noolaan lahayn. Qof walba oo jooga dalkaygii waxaan ka codsanayaa in dowladda la taageero ama la raaco, laakiin aan la ogolaanin in la xasuuqo ama la baabi'iyo dhallinyaradeenna, in laga bedelo wejiga ciidanka iyo habdhaqanka iyo waxa ka jira. Haddaba sheekadeyda waxaan kusoo gabagabeynayaa in dagaalka Gaza uusan ahayn mid dhammaad leh, Xamaasna aysan dhammaanayn, laakiin ay qasab tahay dowladda Israa'iil inay keento istaraatiijiyad iyo xal waara oo lagu dhammeeyo Xamaas. Kadib arrinku dhinac ayuu u dhacayaa, laakiin xaaladda aan ku soo jiray iyo wixii naloo sheegi jiray waxay ahaayeen waxba kama jiraan. Dagaalkuna ma ahan mid ku dhammaanaya sida ay saraakiishuna sheegayaan. Gabadhan askariyadda ah waxa ay wareysiga siinaysay mid ka mid ah TV-yada ku yaala dalalka Yurub ee alaaba wareysta saraakiisha kuwa ka shaqeeya sirdoonka ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Waxa ay ka sheekeynaysay Sinwar dilkiisii sida ay u saameysay, waxyaabihii ay filanayeen iyo waxyaabihii ay la kulmeen, sidii xaajadu ugu dabagadoontay kadib markii la dilay Yaxya Sinwar oo islahaayeen Xamaas way u dhammaatay, laakiin wejiga dagaalku uu nuuc kale ugu noqday. Waxay sidoo kale xaqiijinaysaa in sheekooyinka ah in ciidanka Israa'iil ay ku dhaceen xaalado nafsaani ah, inay isdilayaan, inay waasheen, inay cabsidu daashatay, yacni inay tahay sababta iyadu ay u soo carartay kadib markii dhowr shirqool ama shabaq ay ku dhacday, Ilaahayna ka badbaadi. Haddii halkan aan la soo gaarteen, fadlan share gareeya, saaxiibadeen la wadaag. Haddii aad naga cusubtiin, ugu soo biira. Waa mahadsantihiin.